Waxaa markii ugu horreysay macluumaad xasaasi ah laga helayaa wararka sheegaya markab hub ah oo lagu qabtay xeebaha bari ee Soomaaliya, gaar ahaan gacanka Cadmeed, meel ku aadan magaalada Bareeda oo ku aadan cirifka bari ee bariga Soomaaliya. Wararkaas oo ah kuwo iskhilaafsan, balse markii ugu horreysay oo aan la xiriirnay saraakiil iyo ilo sirdoon gudaha Puntland, waxay noo xaqiijinayaan war weyn oo aysan qaadan karin dhagaha shacabweynaha reer Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyada ugu muhiimsan, xaqiijinteenna iyo shakhsiyaad u dhow madaxweyne Deni, talooyinkoodana uu qaato, baraha bulshadana wax ku qora, kuwaas oo xaqiiqada rasmiga ah caddaynaya, iyaga oo xogaha aan helayno qaybna shaaciyey, intii ugu muhiimsanaydna qarinaya. Maxay yihiin xogaha ay qarinayaan? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadka aada uga baahan tahay dhammaan marinada badeed, iyo sida oo kale markaasi hub Turkigu leeyahay oo Puntland ay gacanta ku qabatay ma haysan kartaa? Sababaha diidaya waa idinla wadaagi doonaa, iyo sida oo kale markaasi markabkii ugu dambeeyey ee Turkiga ee mara biyaha Soomaaliya ama xataa kusoo dhawaada biyaha deegaanada Puntland xilliga uu marayna macluumaadkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan waxaan idinla wadaagi doonaa xog tifaftiran iyo macluumaad xasaasi ah oo aad uga baahan tahay xog kasta wixii markaasi baraha bulshada kugu jahwareeriyey, adigoo halkan uga bogan doona xaqiiqada rasmiga ah. Qof kasta wuxuu rabuu iska sheegayaa Facebook iyo TikTok iyo YouTube, ummadii waxay iska noqdeen ha yaacdo, balse waxaan halkan kula wadaagi doonaa macluumaad aad rumaysanaysid oo xaqiiqada ah oo factiska ah, xataa haddii aad mucaarad igu tahay runta u dhow. Soo dhowow dhammaantiin, aad baad mahadsantiin. Aynu ka bilowno. Anigu maxaan soo xuuraamay? Waa marka koowaad, anigu xiriiraan sameeyey, dadka deegaanka Bareedaan la hadlay. Wuu jiraa buuqu in ciidanka PMPF ee deegaankaas ku sugan ee ilaalada xeebaha Puntland, waa ciidamo uu taageero Imaaraadku, Puntland Marines Police Force baa la yidhahda, in ay maantay deegaankaas howlgalla ka sameeyeen, buuqna uu ka jiray, waa la ila wadaagay. Sidoo kalena waxay igu direen in uusan jirin wax markaba oo la qabtay. Waxaana ku rumaystay sheegashadooda, sawirada ayaan arki lahayn oo baahin lahayn, balse waxay sheegeen in ganacsato deegaanka ah oo hubka keeni jirtay iyo ciidanka PMPF ay isqabteen, waxayna isku qabteen hub ciidamada PMPF ay kala degeen markab marayay xeebta Bareeda ee Soomaaliya. Arrintaasina ganacsatadii iyo ciidankii inta khilaaf dhex maray ay ganacsatadii sheegeen in ay baraha bulshada iyo meel kastaba ku baahin doonaan in hub Imaaraadku uu ku taageeray Puntland laga dejiyey markab ay leedahay Taiwan oo loo waday Somaliland. Sababtaas darteedna khilaafkaasi u dhashay, buuqaasna uu maanta ka taagnaa deegaanka Bareeda. Haddaba maxaynu baraha bulshada ku aragnay? Markii waxaynu baraha bulshada ku aragnay warar kala duwan, dhalinyaro mushaarik ka ah hay-adda PMPF oo xogaha dacaayadaha ah ee dadka lagu jiheeyo u duuba, oo leh hub markab Turkigu leeyahay oo waxaan qabanay hub siday, hubkaasna waa qaniimo uu Xasan Sheikh lahaa. Markaanu dabagal ku samaynana waxaan soo ogaanay in xogtii ganacsatada iyo ciidanka PMPF ee iskhilaaftay ay saraakiisha PMPF si xogtaas ay uga sii hordhacaan ay xogta u baahiyeen, balse dhammaanba sheegashooyinkaas waxaa ugu dambeyn ka dhigay been shakhsiyaadka ugu dhow uu madaxweyne talooyinka ka qaato, waana ninka Twitterka joogo, TikTok nagu wareeriyey, Facebook wax ku qoro. Waa ninka jeclaan lahaa maantay hub Turkigu leeyahay in la qabto oo Xasan Sheikh lagu dacayaday. Waa shakhsiga ugu jeclaan lahaa. Sidoo kalena waa shakhsi aad u taageera nidaamka gooni goosadka ah. Waa nin reer Puntland, aragtidiisu leeyahay waan ku ixtiraamaynaa, balse waa nin wariye ah oo website leh, websiteyadaas wax ku qoro, waxaana la yidhahdaa Jibriil Qoobay. Twitterka iyo Facebookiisuna ku baahiyey, waana xogta xaqiiqada ah. Xogta waxna waa ka jiraan oo waa run, laakiinse intii ugu muhiimsanayd waa la qariyey. Inta ugu muhiimsanayd ee la qariyeyna anaa cadaynaya, laakiinse inta isaga aynu ka soo xiganayno baan idinla wadaagi doonaa. Jibriil madaxweyne Deni waa ninka uu talooyinka ka qaatay way, xataa waa ninka uu ka qaatay taladii ahayd hanjabaadii uu diray Khaatumo.
Sidoo kalena waa ninka ka shaqeeya isku soo dhoweynta xiriirka Ciro iyo Deni ama Somaliland iyo Puntland. Waa ninka isticmaala kelmadda Sool Bari oo Somaliland isticmaasho. Waa ninka soo jeedinaya ee Siciid Deni hadda kula talinaya in la weeraro Buuhoodle, Laascaanood. Sidoo kalena mataqaanayay ka qayb qaatay warqadii Puntland ay soo saartay ee lagu diiday mowqifkii isimada SSC Khaatumo ee 6dii February. Waa kanaa Jibriil. Marka Jibriil waa kanaa, qoraalkan ku qoraya Facebook, Twitterkana xogtaas ku qoraya, saa ujeedaan waa Twitterkiisa. Jibriil wuxuu leeyahay waa markii wararkii iskhilaafsanaa ay baraha bulshada ku yaaceen xogta. Markaan waxaa la ogaaday in wixii laysla ogaaday oo ganacsatadii hubka keeni jirtay Bareeda ee reer Puntland, oo haddaan saamiga hubka ciidanka Imaaraadku ee BMBF ay markabka Taiwan kala degin aan loo dhiibin, inay xogta dusinayaan waa la ogaaday. Markan waxaa la yidhi tan inooma soconayso, ilaan Turkigiina ka hadli waa, dowladdii Soomaaliya ee hubka loo wadana hadli weydaya, xaqiiqada aan sheegno. Waa kana marka Jibriil wuxuu yidhi markabka wuxuu ka yimid Taiwan, wuxuuna u socday Somaliland, wuxuu sidaa hub isugu jira taangiyo, beebayaal, sawaariikh. Sababta loo qabtayna waa inuu soo galay biyaha Puntland 24 kilomitir oo uu ka soo degay biyaha caalamiga ah. Marka la qabanayo wuxuu marayay Bareeda, wuxuuna afkiisu u sii jeeday Gacanka Cadmeed, waa dhankaasi Berbera. Wararka sheegaya inuu socday Xamar waxbaa ka soo laabtay, iyagiibaa iskhilaafay. Oo markii wax kaleba laga soo tago, markabka ka yimid Turkiga una socda Xamar ma soo aadeen Gulf of Aden. Sidaad u jeedaan dee maabka waaba kanaaba, Turkiguna meesha uu ku yaallo waa taqaanaan. Markabka Turkigu ma wuxuu mari lahaa Badweynta Hindiya mise Badda Cas buu aadi lahaa? Bal waa idinkaan su-aasha sida weydiiyey. Badweynta Hindiya ee ballaaran ee Xamar ku aadan miyuu mari lahaa mise baddaas Gacanka Cadmeeduu mari lahaa? Bal idinkuba kasoo jawaaba, waana runtiisa. Ma soo aadan Gulf of Aden, kamana soo degan biyaha caalamiga ah. Sidoo kale inuu xumaaday oo sidaa lagu qabtayna waxbaa ka soo laabtay. Markabkan ma xumaan, isagoo xumaadayna lama qaban. Markabkan waa mid ku jira liiska madow kadib baaris la sameeyey, ciidamada badda Puntland ayaana qabtay. Ninkaas xogta 75% waa run wey, waa xaqiiqo wey. Jibriil Idil News warbaahin la yirahdo haystaa. Maanta shaksi reer Puntland oo ka jeclaan lahaa oo Deni taageersan in hub Xasan Sheikh leeyahay la qabto ma jiro, laakiinse intii ugu muhiimsanayd buu ninkan ka tegey. Horta markabka lama qaban, markabka Taiwan buu ka soo baxay, hubkana Taiwan baa Somaliland siisay. Mana ahan markii ugu horreysay oo Taiwan ay hubka siiso Somaliland. Wararka taangiyada iyo beebayaashuna xogta saan ku helaya waxba kama jiraan. Hub fudud oo sawaariikh iyo gantaallo iyo BMyo leh weeye. BM kama taqaaneen qoryahan ii sheeg jaqaaqda loo yaqaano leh. Waxaa jira hub Imaaraadku uu u waday ciidanka BMBF oo yaalay dekadda Suqadara. Markabku Taiwan markuu soo marayna dekadaasu soo maray, hubkaasna uu kusoo diray Imaaraadku. Markii uu Bareedo marayay baana la yiri deji. Ciidanka BMBF na markab biyahaas maraya iskama weeraraan xog la-aan. Xog ay hayeen bay ugu tageen, hubkoodii bay ka soo qaateen. Markabkan lama qaban, lamana mataqaanaaye, mana ciladoobin sida ninkaasi uu sheegay, gacantana laguma hayo, waana la sii daayay. Dhankiisi iyo Berbere iyo gooshitaankiisi biyaha buu sii watay. Waxaan baaris ku sameeyey markii sababta Puntland ku kaliftay in Somaliland oo hubka noocaas laga qabtay ay fasaxdo ama awoodda ku qasabtay in ciidankan lagu qasbo in ay fasaxaan. Waan soo ogaaday Somaliland waxaa taageersan Taiwan. Taiwan waa wadan sharci daran, sharci aan haysan. Somalilandna waa gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan sharciyad haysan. Taiwanna waa gobol ka tirsan Shiinaha, ma ahan dal. Imaaraadkuna wuxuu taageeraa wadamada ama meelaha goosta. Somaliland wuu taageersan yahay, Taiwanna wuu taageersan yahay. Imaaraadka ayaa waxaa la leeyahay in uu ku qasbay madaxweynaha Puntland in faraha laga qaado hubka u socda Somaliland. Imaaraadka weeye cidda leh awoodda ugu dambaysa ee lagu fasaxay.
Imaaraadka weeye cidda hubka Puntland loo waday ka soo saartay Suqadara. Imaaraadka weeye cidda ilaalinaysay markabkan, wuxuuna usii gudbay dhankaas iyo Berbera. Ma ahan markii ugu horreysay ee Taiwan hub ay biyahan mariso. Hubkii Somaliland ay uga dagaalantay Gooja Cadde wuxuu isugu jiray hub laga keenay Taiwan iyo hub laga keenay Jabuuti. Baabuurta shaqaaqda ah oo hadda markabka saaran waa kuwa SSC Khaatumo ay ku qaniimaysatay dagaalka gobolka Sool, waxayna ahaayeen gaadiid laga keenay Taiwan, qoryahan BMK shaqaaqda ana saarnaa. Haddana Somaliland waxay u dalbatay, waxay rabtaa inay ciidamadeeda ku qalabayso, maadaama Ciro ayaantii dhowito ciidamo uu diyaarinayay. Markuu Imaaraadka tagayna hawshaas Imaaraadka fududeeyey, waxaana laysla ogaabay ahayd. Taiwan dekada Berbera jambiye kamida lacag bay ku bixisay, wadooyinka dekada Berbera soo galana iyadaa dhistay. Marka Taiwan iyo Somaliland way wada shaqeeyaan, shakina kuma jirin. Mashaariic malaayiin dollar ay ka hirgelinaysaa gudaha Somaliland, ma hubbay u awoodi weyday? Waa maya. Marka cidda ilaalinaysana waa Imaaraadka. Cidda Puntland hubkeeda kusoo dartay oo Suqadare uga soo dartay oo ciidanka BMBF ku mareejisana waa Imaaraadka. Warka ah mataqaanaa Turkigaa qabsadana waxaa laga maqlay kooxda madaxweyne Deni u qaabilsan buunbuuninta iyo ciidanka BMBF. Warka kale ee soo laabtayna labada warba iyagaa laga maqlay. Iyagaa laga maqlay in Turkiga uu leeyahay, haddana iyagaa laga maqlay inuusan lahayn oo Taiwan ay leedahay. Labadaba iyagaa laga maqlay. Ninkii awal xogtan gudbiyey ba haddana xogtii laga maqlay. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, Turkiguna kama hadlin. Haddaba markab uu leeyahay Turkigu lacallaba oo Gulf of Aden marayo, Puntland ma qaniimaysan kartaa? Waa maya. Sidaynu la wada soconno, Turkigu xiriir fiican buu leeyahay Puntland, la leeyahay Puntland. Markabkii sahminayay shidaalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay saxiixday duleedka Boosaasuu taagnaa. Way Puntland ka hadasho? Maxay uga hadli weyday? Markabkii guud ahaanba shatiga sahminta shidaalka Soomaaliya la siiyey wuxuu taagnaa duleedka Boosaaso. Sidoo oo kale biyaha Puntland ay maamusho waxaa maray markabkan markii uu socday Muqdisho oo uu Jabuuti iyo kasoo gudbayey oo uu mataqaanay saa u soo marayay, wuxuu marayay mataqaanaa biyaha Soomaaliya marayay. Markabkii Xasan Sheekh isku sawirayay oo caruurtu saarnayd wuxuu soo maray Gulf of Aden, badweynta Indiyana wuu maray. Puntland ma weerarta may qabato? Markab uu Turkigu leeyahay waxaa markasta la socda guards ama ilaalo marines ah oo tababaran, loomana dhawaan karo. Turkiguna waaba kasii duwan yahay oo Puntland mashaariicduu ka fulinaya. Maxay yihiin mashaariicdii uu ka fuliyo? Shirkadda fulinaysa dhismaha dekeda Garacad waa shirkad Turki ah. Waxaa jooga sirdoonkiisa iyo ilaaladiisa baa waxay joogaan biyaha badweynta Hindiya ee Garacad. Markay ugu yar tahay kuwaas la soo hadli lahaa, soona wargelin lahaa haddii markab uu leeyahay uu marayo biyaha Puntland. Puntlandna kuma dhacdo inay qabsato. Marka xaqiiqadu waa intaas weeye. Sheegashooyinkaas kalena waa iska qiyaali. Dowladda Soomaaliyana kama hadlin. Dowladda Soomaaliya maalintii hubka uu gacanta u galay maleeshiyaadkii Balanballe ee dhalinyaradii qabsatay Balanbal Caabudwaaq way ka hadashay. Turkiguna kama hadlin, dowladda Soomaaliya kama hadlin, wasaaradda arrimaha dibadduna kama hadlin. Puntland baa dacaayadda bixisay, isla yadii baana beenisay markii ganacsatadii beelahaas deegaanka deganaa ay xogtii sheegeen oo ay arrinta qarxiyeen. Marka bumbada waxaa soo bumbada halkaasi ka qarxday, waana xaqiiqada rasmiga ah. Arrintan markii maxaa ka dhalan kara? Arrintan khatar baa ka dhalan kara. Horta madaxweyne Deni Imaaraadku ka baqaya oo cadaadiska waxaa saaraya Imaaraadka, oo nin tala gacanta ugu jirta ma aha, waana khiyaano qaran oo ku kacay in hub lagu soo weerari lahaa xuduudaha Puntland uu u fasaxo gooni igoosadka. Waa nin tooraydii lagu birayn lahaa u dhiibay ninkii ku birayn lahaa. Siciid Deni hubkii lagu burburin lahaa ummadda reer Puntland buu wuxuu u dhiibay ninkii ku burburin lahaa, laakiinse telefon uguma jirto, Imaaraad baa meesha haysta. Maxaa ka dhalan karaa? Somaliland Tukaraq iyo Laascaanood kuma weerarayso hubka, waxay ku weeraraysaa Laas Qoray iyo Ceel Daahir iyo Qardho, waayo xuduudka ay sheegtaan ee been abuurka ah ayaa deegaankaas mara. Magaalada Qardho bartankeedu xuduudku mara. Xuduud been abuurka ay sheegaan, Ingiriis baa na siiyey ay dhahaan, Ingiriis baa dhaxal inoo siiyey ay dhahaan, halkaasu mara. Magaalada Ceel Daahir oo laamigu maro, laamiga dheer ee Puntland isku xira marana wax yar u jiraa. Marka Puntland waxay ogolaatay caawa, ama madaxweyne Siciidani isagoo Imaaraad ka baqayo oo danaha Imaaraadka ilaalinayo buu wuxuu ogolaaday in laamiga Puntland iyo magaaladii uu ku dhashay ee Qardho la kala gooyo. Waa khatar wey, ma kasii fiirsan tallaabada ka dhalan doonta. Maxay kaloo samayn karaan hubkan? Sida hubka Turkiga uu ku taageero koonfurta Soomaaliya uu Shabaab gacanta ugu galo, Hubkanna wuxuu gacanta u galayaa Daacish iyo argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Madaxweynihii hore ee Puntland Gaas wuxuu yidhi Somaliland waxay taageertaa argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Waxaad markhaati ka tihiin in lacagtoodii iyo calankoodiiba dagaalkii hadeer socday laga helay. Sidoo kale waxaad markhaati ka tihiin in taliyihii sirdoonka Somaliland Mustafa Baclul uu yidhi annagaa si kas ah oo ogaal ah Daacish ugu abuurnay gobolka Bari. Wuxuu caddeeyey inay doonyo ka saareen niman iska dhigaya dalxiisayaal oo galbeedka Afrika iyo Tunisiya ka imaaday Berbera, una gudbiyeen dhankaas iyo mataqaanaayay Galgala. Madaxweyne Gaas wuxuu sheegay in dhaawacyada Daacish iyo Shabaab lagu dabiibayo cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo. Ingiriiskana uu kala hadlay, Ingiriiskuna uu yidhi arrintaas sheegnina, ka aamus arrintaasay dheh. Marka Puntland iyo madaxweyne Deniba isagoo Imaaraad ka baqayo oo danaha Imaaraadka ilaalinayo buu wuxuu ogolaaday in la xoojiyo Daacishtii ay la dagaalamayeen ciidanka Puntland, hubkii berri ciidamada Puntland lagu weerari lahaana uu u gudbiyo Daacish. Sidoo kalena hubkii xuduudaha Puntland ee gobolka Sanaag iyo Ceel Daahir iyo Qardho ay Somaliland ku imaan lahaydna uu u gudbiyo gooni goosadka. Runtii waa arrin khatar ah wey. Arrintaas baaris dheer baynu ku samayn doonaa, waxaana u gudbin doonaa baarlamaanka Puntland. Waana arrin uu madaxweyne Deni ku mudan karo khiyaamo qaran, waana dil wey, ama waa inuu xilka iska qaado, xilka laga turo wey, motion wey, impeachment wey, waa khiyaano qaran wey uu ku kacay. Marka aad baan idin salaamaya saaxiib yaal meel kastoo joogtaan.